Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Can Shurayx Alqaadi qaala: ataanii Curwat Albaariqiyu min cindi Cumara ana jiraaxaat alrijaali waannisaai tastawi fi alsini walmuudixati wma fowqa dalika fadiyat almar'ati cala alnisfi min diyati alrajuli. Rawaahu Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf walbayhaqiyu walaharu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii labaad Safar ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii sagaalaad sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray mawduuceeni diyada iyo magta iyo wixii ku saabsanaa ee ballaadhnaa baanu kusoo jiray. Waxaanu ka soo hadalnay diyada ninka ayaanu ka soo hadalnay, markay khada'a tahay iyo markay camdiga tahay iyo markay labadoodaba u dhexayso. Waxaan ka soo hadalnay oo kale ninka muslimka diyadiisu inay 100 tahay. Waxaa kaloon ka soo hadalnay diyatulkaafir baan ka soo hadalnay, wahum ulyahuudu waannasaara, inay nis yihiin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrin mawduuc muhiima aada u culus oo maaragtay in badan oo kamida la fooftaan habaabiyey, la marin habaabiyey, oo ku saabsan ciwaanaanu ka dhigaynaa diyatu lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda ah diyadeedii iyo magteedu wuxuu yahay. Marka ciwaan waxaanu ka dhigaynaa diyatu lmar'ati almuslima cala nisfi min diyati arajul, ama diyatu lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda magteeda iyo diyadeedu iyo wuxuu yahay. Waxaanu soo qaadanay maanta xadiid rasuulka mayna soo qaadan, waxaanu soo qaadanay athar Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa ka maaragtay ka asaxay yaanu soo qaadanay. Atharkaas ama qowlka Cumar bin Khadaab, amiir lmuminiin wa thani khulafaa maarata khulafaa raashidiin wa axad alcasharati almubasharuuna biljanna, waxaa soo saaray alimaam Abubakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa musanafka. Sidoo kale alimaam Albayhaqi ayaa kitaabkiisa sunanka kadalika kusoo Sunan Alkubra kusoo saaray, waana saxiix weeyaan atharkaas. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi wuu ku saxiinayaa Irwaaulkhaliilka iyo maaragtay wixii lamidka ah buu ku saxiinaya, safxada Irwaaulkhaliil 307 weeye. Intaa kadib atharku ama qowlku muxuu yahay macnihiisu? Shuraaxi Alqaadi waa nin taabiciya weeyaan oo muslimiinta ninkii ugu dheeraa xagga xukunka ah. Marka wuxuu leeyahay Shurayx Alqaadi, can Shurayx Alqaadi, can Shurayx Alqaadi qaala, wuxuu yihi: ataanii, waxaa ii yimid Curwat Albaariqiyu, saxaabiga Curwat bn Abiljacdi Albaariqi radia allahu canhu ayaa ii yimid min cindi Cumara, Cumar bin Khadaab xaggiisa ayuu iiga yimid. Cumar bin Khadaab baa soo diray risaale iyo kitaab buu usoo qoray, buu usoo dhiibay. Maxaa ku qoraa kitaabka? Ana jiraaxaat arijaali waannisaa, ragga iyo dumarka dhaawaca soo gaadha oo xubnahooda kamida soo gaadha, tastawi, way siman yihiin, fi sinni, iligii, iyo walmuudixati, lafcadaadkii, nabarka intuu madaxa ku dhaca ama wejiga laftu soo baxdo ayna jabin, iyo iliga way ka siman yihiin ragg iyo dumarku. Wamaa fawqa dalika, intaa wixii ka sarreeya, fa diyatu lmar'ati, qofka dumarka magteedu, cala nisfi, nis weeyaan, min diyati rajuli, ninka diyadiisa niskeed weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, khulaasada iyo warkoo kooban. Hadda waxaan maraynaa 9-kii iyo 2 daqiiqaan maraynaa oo subax maaragtay aan maraynaa, 3 saac iyo wax la jira ayaan Geeska Afrika maraynaa. Fajarka markaan tukaday baan fadhiistay intaa mawduuca bal inaan soo ururiyaan isku dayahaya. Nuxurka iyo gebagabadu waxaa weeye, nuxurka gabadha muslimadda magteedu wax xadiid oo saxiix oo nabiga ka sugnaaday ma jiro. Axaadiista soo wada aroorto dhan gidigood dacfi baa ku jira, waa wada daciif. Sida tusaale ahaan alimaam maaragtay Nasaa'i kitaabkiisa sunanka oo kale uu ku soo saarayo: caqlu lmar'ati mithlu caqli arajuli xataa yabluga thulutha min diyatiha. Waxaa weeyaan waa daciif wey. Dhammaan axaadiista kusoo aroorto o dhan waa daciif wey. Aayad qur'aan oo toos u caddaynaysana ma jirto. Laakiin waxaa laga yaaba qofki inuu yahay hadduusa xadiidna jirin, aayadna jirin, limaada nus looga dhigay? Waxaa dib dihnigiina aan idinku celinhayaa.
Ahlusunna Waljamaaca masaadirta iyo adilada ay mutafaqa ku yihiin oy qaataan waa afar arrimood wey. Kitaabka Qur-aanka qodobka koobaad, ka labaad sunnada nabiga saxiixa asaxday, ka saddexaad ijmaaca muslimiinta ay ijmaaceen culimmadooda qarnigu doona ha ahaado, ka afraadna qiyaas, wain kaana daahiriyadu ay khilaafeen. Afartaasaa asal ah, afar weeyaan adilada ay Ahlu Sunna qaataan: kitaabka Qur-aanka, aayad qur'aana ama sunno nabi oo asaxday ama ijmaac ama qiyaas. Idan waxaan idhi kitaab qur'aana aayad ku soo aroortay ma jirto haweenka inay diyadoodu nis tahay, xadiis saxiixana ma jirto. Qodobka saddexaad, laakiin ijmaac baa jira, aqwaalu saxaabaa jirta. Marka ijmaaca waa masdarka kitaabka Alle iyo sunnada kadib ugu xoog badan weeye, bal mararka qaarkood ayagu ka xoog badinaya, sababtoo tahay ijmaac hadduu asaxo lama nasakho, laakiin aayadda Qur-aanka iyo xadiidka nasakh baa soo geli, ixtimaalaad baa soo geli mararka qaarkood. Marka ijmaacu laakiin hadduu asaxo oo sugnaado wax nasakhoo soo gelaya ma jirto, ka hadalla ma leh. Idan aad iyo aad buu u xoog badan yahay. Idan ijmaac baa soo arooray iyo thani khulafaa rashidiin Cumar bin Khadaab maaragtay hadalkan ka asaxay, Cabdullaahi binu Mascuud, majmuuca min asaxaaba ay ka asaxday. Idan marka ikhwatii fillahi, halkaa masaladaas waxaa batay faragelinta faraha badan iyo ta'hiirka reer galbeedka, xuquuqulmar'a ay badiyeen, ayay dad badan ama qayb ka mida muslimiintii ayay waxay damceen inay reer galbeedka ay raalli geliyaan. Arrintaana wax saxa ma shayga cilladiisa inaa qofka muslimka uu ogaado sababka sidan loo yeelay shardi ma aho. Haddaad ogaatina waa alxamdulillah, haddii kalena waa rabbilcaalamiin wey. Idan gabadha muslimadda diyadeedu Cumar binu Khadaab sida uu xukumay, iliga haddii iliga laga soo rido iyo lafcadaad muudixa, waxaa la yihahdaa madaxa ama wejiga nabarka ku dhaca oo hilibka intuu dilaacayo laftu ay soo baxda laakiin nabar aana gaadhin, muudixa la yihahdaa. Labadaaba midkiiba 5 halaad baa ka waajibaya. Labadaa ragga isku mid bay ka yihiin. Amaa intaa wixii ka soo hadhay oo dhan waxa weeyaan waa nis weeyaan, nis bay noqonaysaa. Shuraaxi Alqaadi waa nin waxaa weeyaan mukhadram ah, waktiga nabiga ayuu islaamay, Yaman iyo xaggaas ayuu asalkiisa Furus buu u dhashay. Waa ninka ugu qada dheeraa baa li, qaadi muslimiinta soo maray ninkii ugu dheeraa buu ahaa bali, yani zamanka 60 sano ayuu qaadi ahaa bali, 108 sanuu gaadhay. Marka Cumar bin Khadaab ayaa u dhiibay Kuufa iyo halkaasuu hayey iyo dhulka Ciraaq buu qaadi ka ahaa. Cumar bin Khadaab baa wuxuu daray Curwat Albariqi, Curwat bnu Abiljacdi Albariqi waa saxaabi jaliila, waa ninka uu nabigu u dhiibay shilin intuu u dhiibay yidhi dinaar orodoo suuqa Madiine iga soo gad neef aan ku udxiyaysto. Intuu neef soo gaday buu haddana dib u celiyey, markaasuu maaragtay shilinkii ayuu intuu laba neef ku soo gaday ayuu markaa dirhamkii ayuu ama dinaarkiibu laba neef ku soo gaday, neef buu dib celiye oo gaday oo dinaar ku gaday, hal dinaar iyo hal neef isagoo wada ayuu nabiga u yimid. Kadibna nabigu waa u duceeyey inuu Ilaahay safqadiisa iyo beeciisa barako oga dhigo. Saxaabiga jaliilka ah Cumar bin Khadaab baa dirayoo qudaadiisii buu u dirahayey, Shureex waxaad u geysaa waraaqdan buu ihi, ragga iyo dumarka dhaawaca soo gaadha isku mid bay ka yihiin iliga wixii ku saabsan iyo lafcadaadka wixii ku saabsan. Amaa intaa wixii ka duwan, had iyo jeer qofka dumarka magteedu waa nis, ninka rajulka ah magtiisa niskeed weeye. Sidaasuu Cumar binu Khadaab ayuu xukumay, waana ijmaac weeye, walaa mukhaalifa lahu, wax khilaafsanna lama hayo, waa ijmaac weeyaan. Ijmaac ayaa soo raray Alimaam Ibnu Mundir oo 318-ka hijriga markuu ahaa dhintay, shaaficiyada ragga dhidibada u aasayna ah. Kitaabkiisa Alijmac wuxuu ku soo rarhayaa safxada 405, wuxuu leey wa ajmacuu, muslimiintii waxay isku raaceen ana diyata almar'ati, qofka dumarka magteedu, nisfu diyati arajuli, ninka magtiisa niskeed inay tahay. Ijmaac buu soo naqlinhayaa. Sidoo kale Alimaam Almuzani raxmatullaahi calayhi wuxuu asna soo naqlinhaya, Imaam Almuzani wuxuu leeyahay qofka dumarkaa magteedu, wuxuu leeyahay Alimaam Almuzani, Ana diyata almar'ati iyo wa jiraaxaatiha cala nisfi min diyati arajuli fima qalla aw kathur. Muzani waa ardayga Imaam Shaafici wey. Qofka dumarka nabaradeeda, jaraaxaadkeeda waa ninka maaragtay niskii weeyaan, wixii bata ama yaraada. Marka masaladu waa ijmac. Ibnu Mundir baa soo naqliyey. Sidoo kale Ibnu Cabdilbar oo madhabka Maalikiga ah waa ijmaac buu soo naqlinaya, 463dii buu dhintay. Sidoo kale waxaa soo naqlinaya alimaam maaragtay Ibnu Rushdi kitaabkiisa Bidaayat Almujtahid oo asna Maaliki ah. Sidoo kale waxaa soo naqlinaya alimaam Ibnu Qudaama oo Xambali ah, kitaabkiisa Almuqni buu kusoo naqlinaya ijmaacaas. Sidoo kale madhabka Xanafiga Alkasani iyo Samarqandi labaduba waxay soo naqlinayaan ijmaac. Afarta madhabba way isku raacsan yihiin, waa muttafaq caleyh wey, masale ijmaaca wey. Idan ijmaacu lmuslimiin, ijmaacu saxaaba, ijmaacu lmuslimiin iyo itifaaqu maarata ijmaacu lmadaahib alarbaca iyo saxaabatu rasuulillaahi warkoodii, intaasoo dhan markii laisu geeyo, qofka dumarka magteedu waa ninka magtiisa niskeed weeye, wixii aan ilig iyo ka ahayn lafcadaadka aan ka ahayn, oo Cumar xukunkiisi ah. Athar Saciid bin Musayib laga soo naqliyey baa jira oo dhahaya magta qofka dumarka ninka magtiisay lamid noqonaysa ilaa thuluth ay ka gaadha jaraaxaadka, ilaa ay ka gaadha thuluth. Bimacnaa far haddii laga gooyo waa 10 halaad, far kale haddii laga gooyo waa 10 20, far kale haddii laga gooyo waa 30, far afraad haddii laga gooyo 20 bay dib usoo noqonaysaa. Atharka maqduuc weeyaanoo maaragtay Saciid bin Musayib bay ka asaxday, laakiin warka waxaanu qaadanayna Cali bin Abi Taalib baanu qaadanayna, Cumar bin Khataab baanu qaadanayna. Waxaa jirta buxuuth la qoray oo rag culamaa oo ducaada ay qoreen, ayagoo ka doodaya arrinkaa, oy leeyihiin qofka dumarka ninkay la mag tahay wax daliila iyo waxay u hayaan midna ma jirto. Waxaa muslimiintii hore khilaafay laba nin oo maaragtay ehlu bidaca oo muctasile jahmiyiin ah oo maaragtay Qur-aanka Ilaahay inuu makhluuq yahay aaminsan. Waa nin la yihahdo Ibraahim ibnu Culaya iyo nin la yihahdo Abubakr ibnu Asam. Labadaa nin labaduna ictibaar malab Imaam Nawawi leh. Ragga naqliga soo naqliya ijmaaca Imaam Nawawi baa ka mid a. Marka ictibaar ma leh maarata Abubakr ibnu Asam iyo maarata Ibnu Culaya, labaduba waa laba nin, laba qof oo waxa weeyaan munxarifiina, warkoodana la qaban mahayo ayuu Imaam Nawawi leh raxmatullaahi caleyh. Idan min huna, ikhwati fillahi, waxaanu baranay qofka dumarka magteedu ninka magtiisa ayay maarata ninka magtiisa niskeed weeyaan, wixii aan ilig iyo lafcadaad aan ka ahayn. Lafcadaadkii iliga kiiba waa 5 halaad weeye, intaa isku mid bay ka yihiin, inta kale waa nis weeye. Farta gabadha muslimanta haddii laga gooyo 5 halaad baa laga qaadi, magteedu waa 5 halaad weeye. Amaa ninku waa 10 halaad weeye. Laakiin xagga damka iyo xagga maarata nafta isku mid bay ka yihiin. Nin hadduu gabadh muslimada dilo waa la dilhayaa asaga, ayadna hadday disho waa la dilhayaa. Xagga nafta isku mid bay ka yihiin, laakiin xagga maadigayna isku mid ka ahayn wey. Xagga nafta marka arrintaa in la ogaadaa la rabaa. Xagga nafta isku mid bay ka yihiin qiimaheeda, gabadha iyo ninka muslimka iyo gabadha muslimadda ah, damka iyo xagga maaragtay nafta isku mid weeye. 10 nin hadday gabadh dilaan 10 kuba waa la dilhayaa. 10 nin hadday gabadh dilaan 10 kuba waa la dili. 10 gabdhood hadday nin dilaan 10 kuba waa la dili. Gabadh hadday nin disho waa loo qisaasi mag, laakiin maaragtay la dhihi maayo qisaas iyo in kale ha lagu dara lama dhahayo. Gabadha muslimadda nin bay disha, iyadii waa la dilhaya, isagii baa dilay waa la dilhaya. Xagga qisaasta iyo naftu isku mid bay ka yihiin, ama xagga maadiga iyo mag marka loo kaco isku mid kama ah. Taana waa xukun sharciga weeyaan. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waa xukun rabbaaniya weeyaan, meella loogama dhicina, sharcigii Islaamka ayaa sidaa u xukumay. Sida miiraadkaba maaragtay looga dhigay ninka laba gabdhood maaragtay qismigood ha qaata la yidhi, makhraatiga ninka laba gabdhood makhraati nin bay u dhigmaan loo yidhi, ayaa tanna waxaa la yidhi xagga magta isku mid maahali, laakiin xagga nafta isku mid bay ka yihiin. Arrintaana waa arrin muhiima in la ogaado ayaa muhiimata. Can Shuraxi Alqaadi qaala wuxuu yidhi: ataanii waxaa i yimid Curwat Albaariqiy min cindi Cumar buu iga yimid, an muxuuna ii sheegay ana jiraaxaat alrijaali waannisaa, rag iyo dumarka nabarada ku dhaca magtiisu tastawi way siman yihiin fi sinni iyo walmuudixati, lafcadaadkii iligaba way ka siman yihiin, waa shan shan halaad.
Wamaa fowqa dalika, intaa wixii ka sarreeya, fadiyatu lmar'ati, qofka dumarka magteedu, calaa nisfi, nis bay noqonaysaa, min diyati rajuli, ninka magtiisa niskeed weeye. Rawaahu Abubakr ibn Abi Shayba walbayhaqi walatharu saxiix. Idan Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqa na tusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati filaahi, yaana loo dheg raaricinin reer galbeed maarata dhawaaqood iyo shubhaadka ay wadaan iyo xuquuqulmar'a. Ayagaba agtooda qofka dumarka qiimo kama leh. Meel kasta ood ku nooshahay reer galbeedka, dib ugu noqdo baada qaanuunka reer galbeedka, ama Yurub ahaado ama Maraykan ahaado, wiilkiiyo gabadha isku jaamacadda ka soo baxay ee takhasuska isku midka ka ah ee isku meel ka wada shaqaynaya isku mushaar ma noqon hayaan. Laabudda waxbuu dheeraanaya. Limaada? Liannahu rajulun weeyaan bay kuleeyihin. Intaa ka badan ma sheegi karno. Liannahu rajul weeyaan, kownuu rajul noqday ayuu ka mushaar badan yahay bay leeyihin. Laakiin islaamku waxaa ma ogolo. Isku mushaar hadday isku meel ka shaqaynayaan oo isku darajo yihiin, isku mushaar bay noqon, bal waxaa laga yaabaa gabadha inay ka mushaar badato. Taa ma sheegaya, mar u fiirsada. Qof kasta oo reer galbeeda arrintaa ha baadho qaanuunka reer galbeedka, reer Yurub iyo Maraykanba isku mid kama dhigaan, meel kasta u kaca. Idan lama sheego, weligiina arki maysaan cid sheegaysa. Marka arrimahaas oo kale yaan loo dheg raaricinin, waa qaanuun jira weeyaan, isku mushaar kama dhigaan. Dib u baadha, meel kasta u baadha, reer Yurub, Maraykan, dhinac kasta ka baadha, abadan may ogolo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanana biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nasanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ama lafdiga atharka ku celinaya. Alxadiidu 578 can Shurayx alqaadi raximah llahu tacaala qaala: ataanii Curwat albariqiyi radia allahu canhu min cindi Cumara ana jiraaxata alrijaali waannisaai tastawi fi sini walmudixati wma fawqa dalika fadiyat lmar'ati cala nisfi min diyati arajuli. Rawahu Abubakr ibn Abi Shaybata walbayhaqiyu walatharu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.